Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dartay kadib markii ciidanka Oromadu ay weerar xooggan ku soo qaadeen degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ee ku taala caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromo way ka dartay. Oromo waa gardarro garab og. Dowlad deegaanka Soomaalida maalinba maalinka ka dambaysa taaka ayay qabsanaysaa. Maalinba maalinka ka dambaysa waxay qabsanaysaa 100 tallaabay qabsanaysaa. 18 degmo, sidaan horey baynagu sheegay, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la geliyey maabka Oromiya la geliyey. Oromo waxay qorshaysay doorashada soo socota ee 4ta bilood naga xigta, sida Itoobiya guddiga doorashooyinka NEB loo yaqaana sheegeen, in Oromo waxay rabtaa 18-kaa degmo inay doorashadu ka dhacdo Oromiya oo dhul Oromiya ay noqoto. Ogow hadda dad Soomaaliyeed baa iskale degmadan, dhul Soomaaliyeed waaye. Xuduudkii innagii Oromo inoo dhexeeyey waa xad aad u fog, waa lasoo tallaabay, xadkii baa la burburiyey. Cagaf cagaf iyo ciidamada baabaada ayaa soo galaya. Maleeshiyadii dowlad deegaanku way dagaalamayaan, laakiin waa laga itaalroonyay. Liyu Boolisna dagaalka inay galaan waa loo diiday. Mustafa Cagjar waa uu diiday ciidankii deegaanka. 18-ka degme Mustafa saxiixay oo Oromo siiya. Xaqiiqda dhabta dadka wuu ka qarinaya si uu u dhaho war dhulkan Oromaan siiye guura ama Oromo raacana wuu garan la'ya. Maxaa diiday ciidanka deegaanka in degmooyinkaa la geeyo? Yaa u diiday? Bal adu isweydii. Markii lagu leeyahay Biyadda iyo Darami iyo maaragtay Tuli Guuleed oo gobolka wada Faafan ayaa saddexda degmo weerar ku socdaa, maxaa kalifay inay maleeshiyada bas oo wadata, waxay wataan hal hal qori iyo afar afar qasnadood, maleeshiya beeleed waay, inay dagaalamaan? Ciidankii deegaankuna degmada xigta u degan yahay, mana dhaqaaqayo. Amar madaxweynehaas waxaa leeyahay Oroma xabadaa ku rideen. Waa nasiib darro ummadda Soomaliya horta kusoo. Waan galaynaa khiyaaray. Sidoo kale waxaan galaynaa Mustafa Cagjar iyo taliyaha guda ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydhe, ayuu khilaaf soo kala dhex galay. Saacadihii lasoo dhaafay kulan bay yeesheen labadooda keliya, albaabadu xidhan yihiin. Mustafe waxa uu leeyahay: "Gafaydhow, kuuma bogin. Gafaydhow, ganacsadaad noqotay, gaadiid dowladeeda badan baad xaraashtood gadatay, meel ay aadeenna lama garanayo." Dhaqaalaha kolley laysku haystaa, ilaan raggani waa diirato deegaanka lagu soo dhex tuuray, waxay isku haystaan waa dhaqaale. Xuseen Qaasim oo munaafaqadii la fadhiya ayaa asna daaqadda u fadhiya oo Gafaydhe ka soo horjeeda oo la socda Cagjar. Ilaan bahashu waa basal. Markay isqabtaan Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe, Cagjar Xuseen Qaasim buu raacay. Ma shaqeynayso. Full bule card full iska sii wada soo.
Memory full soo qor. Kii hore waa ku duubay. Kii hore waa ku duubay, kii labaad memory full soo qoraysa.
Kii hore
Kii kale half maraya, memory full soo
Iska daa dhimale.
Iska wada shaqada.
Marka Mustafa Cagjar markay Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe isqabtaan, wuxuu leeyahay: "Walaalkay waa Xuseen Qaasim." Gafaydhe markaasi wuxuu noqonayaa shisheeye ayuu noqonayaa, sababteeda baashu waa jifo jifo, baashu waa jifo jifo. Cagjar Xuseen Qaasim buu lamac noqonaya. Maanta Xuseen Qaasim waxaan maqli jiray dadku hadday marka hore ku heshiiyaan inay wax dhibaateeyaan, kadib ayagaa isdhibaateeya. Sababtoo tahay waxay ku heshiiyeen baa marka hore xaaraanaha dadka inay wada dhacaan, asna dadka u caburiyo deegaanka, ayaguna ay hantida boobaan bay ahayd hawshu. Hawshiiba hadda laisku haystaa, iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale Etoobiya lama daran mid horay joogtaa, dekadna way rabtaa, dagaal si ay uga baaqsataan way rabtaa, iyadana waan gelaynaa. Iyo xaaladda Geeska Afrika oo kasii daraysa. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaaye, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynaya duulaanka lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa duulaan ba'an ku haya ciidamada deegaanka Oromada.
Ciidamada deegaanka Oromada ee loo yaqaano Liyu Hayl ama Liyu Boolis ba iskaba dheh ayaa soo weeraray gobolkii Faafan oo caasimadda ku taalo. Meel gobol caasimadii gobolkeeda weerar lagu hayo, gobolladii fogfogaa maxaad u malayn ee Oromiya deriska la aha ee ka fogaa? Inkastoo caasimaduba gobollada Oromiya xuduudka la tahay ay tahay oo shan gobol, gobolka kasoo bilow City, gobolka Faafan, gobolka Erer, gobolka Nogob, gobolka Daawo ilaa gobolka City, waa dheerarkaas gobolladu ay saa ugu tiirsan yihiin xuduudka Oromiya. Shantaa gobolba Oromo way sii liqaysaa. Maalinba tuulaa go'ays, maalinba degmaa go'ays, maalinba ceelbiyood bay dad ka caydhsanaysaa oy gaadiid dagaal iyo keenaysaa, malaayiin maleeshiyada ay keenaysaa. Hadda dagaal wuxuu ka socda sidan aan ila hadlayo gobolka Faafan, Tulli Guuleed, tuulooyinka hoos tegey ayay soo weerareen. Dhimashiya dhaawac ayaa jira. Dadkii looma gurmanin, ambalaas u gurmanna ma jirto. Ciidan deegaanku ciidan wuu leeyahay, Oromo fadhiga kaga adag, laakiin maamulkii baa noqday maamul cabsanaya oo Addis Ababa oo ka baqaya in la dhaho Oromaad layseen. Cabdi Iley waxaa maxkamad loo geeyey meel ay Oromo ku cibaadaysan jirtay ayay gubeen dhallinyaradii oo Cabdi taageeraysay maalinkii diidood wuxuu Jigjiga ka dhacay. Maxaad u gubtay meesha Oromo ku cibaadaysato? Cabdi Iley looma maxkamadaynaynin 1 milyan oo Soomaali a dishay, looma maxkamadaynaynin, looma maxkamadaynin Axmaaraad laysay. Waxaa loo maxkamadaynayey Oromo ayaad maalin ka gubtay meel ay Jigjiga ku lahayd dukaamaha iyo bangi Oromo ay Soomaalidu boobeen maalinkaas. Cagjar wuxuu ka baqayaa hadduu Liyuu fasaxo, Liyugu waa niman aad u akhlaaq xun maalinkaasi, ama dumar iyo rag uma kala aabal yeelayaan, waxay qabtaanba way ku furayaan, baas bay marinayaan. Cagjar wuxuu ka baqayaa Oromo oo oynays inay xafiiska ra-isul wasaaraha hoose seexato, horse seexato oy dhahaan waa nala baabi'iyey, hebel baan soo aasnay, heblaan soo aasnay, talla ayay maxaan xilka ra-isul wasaaraha u nahayay. Oo Abi markaa u dha warbakaal bal Cagjarow, bal xaggan u istaagan dhuu ka baqayaa. Marka Liyugi waxaa la yidhi xabad ma ridi kartaan. Ninkii Oromo iska qabiilka Oromo iska celino iska celi, kaan iska celinayno idinkeynii taallaa. War Soomaaliya dhulka difaacda idinkaa iskale. Cagjar waa shaksi, deegaankana waa ka tegi. Cagjar waa shaksi, deegaankana waa ka tegi. 12 madaxweynea ka horreystay, nin walba maalin buu baxay, nin walba wuxuu lahaa meesha keligaabaa haysan, nin walba maalin ayay ka dhammaatay oo dhaqaajin waayey. Cabdi nin ka dhib badnaa, ka adadkaa, ka taageera badnaa ma jirin. Waa ninka deegaanka inta isku dubaritay ka gees ka gees qofkii juudhaaba sanka qabanayay, oo xataa intuu ka kibirka intuu deegaankii ka dhammaaday ayuu xuduudaha ka tallaabay oo dalalka dariska kasoo afduubay dadka. Sidii ay Cabdi waa ku daayey. Mustafana maalin buu bixi, ninowna tuuladaadoo la qaatay intuu Mustafa baxo berriyaan lagu dhihin maamul kala yimaada. Oroma halkaasay deganta, dhulkiina difaacda. Middaas waa middaas oo waa dowlad deegaanka iyo duulaanka Oromada gardarrada qaawan ee garabka og waay. Dhanka Jigjigaan u noqonaya, Gafaydhe waa lagu dhegan yahay. Rag heshiiyey, deegaanka u heshiiyey inay baabi'iyaan ayaa iyaga hadda isku noqday. Saddexda nina isku halka degma ka soo jeeda waa Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe. Raggii baa isku dhegan. Xuseen Qaasim iyo Gafaydha wax isku haysta, waxay isku haystaan baa laleeyahay gaadiid la xaraashay, gaadiid dowladdu ay lahayd oo la xaraashay, dhaqaalihii ka yimid dowladaha Soomaaliya laga gadaa gaadiidka dowlad deegaanka la xaraashay. Dowladdu markay gaadiid ay rabto inay xaraashtaba intay dib u dayactirto, Jigjiga meel lagu dayactiraa jira gaadiidka, ciidankii waa la dayactiri, gaadiidkoodii waa la qurxin. Intii ciidanka dib loogu celin lahaa maamulada Soomaaliya laga gadaa, ti la dhaho diriiskeen nagu buufina. Marka hore sheeraa lala soo geli, meeqa gaari baad rabtaan? 200 Cabdibilaan rabnaa. Haye, diriiskii ciidankooda loogu buufin, waa la gudbin, dhaqaale baa lasku haystaa. Marka Xuseen Qaasim wuxuu leeyahay Cagjarow ka qaad ninkan, ninkan waa dallacay, dhaqaalow yeeshay, xoolu samaystay, waa kibre, wiil Liyu Boolis oo gaajaysan hadda oo raggii la cadaabaya biilka xataa laga jartay hadda u magacaw taliyaha ciidanka oo 10 sano kadib soo noolaan kara. Laakiin ninkan neexay caloosha halkaa fadhiisatay ee guryaha iyo dabaqyada dhistay naga caydha buu leeyahay, ninkaasi nama anfacayo, namana hogaamin kara buu leeyahay. Marka way isku dhegan yihiin, kolay si ay usoo kala adkaadaan ma arkaynaa. Ayaguma markii horena xaaraan ku heshiiyey, haddana ayagunbaa isdagaalaya. Gabi ahaan barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeyntaa. Mid kamid kulmi waxaan iga tegaya sidaa, nabadgelyo.